Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka ugu waramayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in 3 sano oo u dhammaaday xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay wax waxqabada ka fulinin gobollada dalka. Waxaanu afhayeen Barkhad Jaamac Batuun dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waana kan afhayeen Barkhad Jaamac Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muddaxilaadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sano ah. 3 sano kadib waxaa waajib nagu ah, haddaanu xisbi mucaarid nahay, inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sano dalka iyo dadka xukuumadda u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa toddoba tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo number one ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan mushaharka macallimiinta. Waxay sidoo kale sheegeen oo ku qoran buugga laftirkiisa in la samayn doono laabab saynisa, in la samayn doono laabab iyo librariyo weyn laga samayn doono dugsiyada sare dalka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in deeqo waxbarasho oo dunida laga helo oo fara badan ay raadin doonaan. Waxay sidoo kale bartan ku sheegeen inay mudnaan gaara siin doonaan waxbarashada dadka aan indhaha qabin, dhagahana waxba aan ka maqlayn. Intaa marka laga yimaado, waxay sheegeen inay waxbarashadu bilaash tahay oo waxbarashada dalku bilaash ay noqon doonto. Qiimeynta bulshadu ay hayso iyo maragga iyo markhaatiga waaqac yaalla, waxaan ognahay inay waxaa intaasoo dhan wax ka qabtaan iska daayay dugsiyadii dowladdu lahayd inaanay la taya ahayn dugsiyada privateka, macallimiintooda joogta iyo nidaamka wax u dhigaan, inaanay waxbarashada ay ballan qaadeen bilaashka hadaanay bilaash ahayn, inaanay laababka sheegeen iyo librariyada sheegeen in lahayn dugsiyada sare aanu ka samaynayna ayna samayn. Bal ayna wax qabtaan iska daayay dugsiyadii sare dalka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dugsiga Gacanlibaax oo dayaca iyo daranyada ka muuqatay muuqaalka dugsiga markay u adkeysan waayeen dadkii hore wax ugu bartay intay lacag iska ururiyeen inay si mutadawacnimo bulshadu ay iyadu u dhistay dugsiga dowliga. Kuwa kalena waa lamid, waa magaaladii caasimadda ahayd in dalka inta kale la gaadho marka laga yimaadaba. Waxbarashada markaanu bartaa kaga nimanno, waxaa qodobka labaada isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95%, 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaraya ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishanka Sahan, Hargeysa.